Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta habeennimo ee wararka ugu waaweyn ee caalamka, Bariga Dhexe ilaa iyo Suuriya. Bal marka hore barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey duulaankii Iiraan ee Israel, waxaa ka dhashay cabsida la qabo iyo Israel jawaabta ay weerarkaasi ka bixin karto. Bal marka hore aynu ku bilowno ciidamada militariga ee Israel oo caawa markii ugu horreysay sii daayey sawirada ciidamada Israel ee gudaha u galay koonfurta waddanka Lubnaan, halkaas oo markii ugu horreysay ciidamada Israel ay howlgal dhulka ah ay ka sameynayaan. Militariga Israel waxay sheegeen in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Idzino ama loo yaqaano guutada lixaad ama Jerusalem Bridge. Waxaana sidoo kale ciidamadan ay gudaha u galeen xaafadaha xuduudda, iyagoo ka gudbay gudahana usii galay koonfurta waddanka Lubnaan. Sawiradan hadda idin muuqanaya waa ciidamada Israel ee howlgalka ka sameynaya gudaha waddanka Lubnaan, waxaana arrintan ay tahay mid daran oo Israel khasaare xooganna uu kasoo gaaray dagaaladii xuduudda ay kula galeen kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Saacadihii hore ee maanta Israel markii ugu horreysay waxa ay shaacisay sawirada 8 ka mid ah askartii Israel ee lagu dilay iskahorimaadkii ugu horreeyey oo dhanka dhulka ah oo ay la galeen kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee ku sugan gudaha waddankaasi Lubnaan. Arrintaasi waxaa ugu sii daranba in iyana ay markii ugu horreysay ay hadleen garabyada taageera dowladda Iiraan ee ku sugan Suuriya iyo sidoo kale wadamo kale oo Yemen ay ka mid tahay, kuwaas oo iyagana maanta xaqiijiyey in koonfurta Israel ay ku qaadeen madaafiic ee weerar ah oo khasaarana uu ka dhashay. Israel duqeymihii ugu dambeeyey khasaare xoogan ayaa ay kala kulantay, waxaana hadda ay shaacinaysaa midba midka kasii dambeysa. Waxaana ugu horreysay ama ugu dambeysay sawiradii maanta goor hore ay Israel ay shaacisay oo ahaa in mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee militariga Israel ay duqeyntii Iiraan ay burburiyeen, waxaana taas khasaare xoogan ay kasoo gaareen qaar ka mid ah diyaaradihii ciidamada militariga Israel ee garoonkaasi fadhiyey. War kale oo weyn oo caawa soo baxayna waxa uu sheegayaa in kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay maanta 120 madfac ay ku tuureen gudaha Israel oo koonfurta Lubnaan ayaa laga tuuray. Militariga Israel way xaqiijiyeen in 120 madfac oo cusub ay maanta kusoo dhaceen Israel, waxaana ay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah madaafiicdaasi ay soo rideen ama ay qabteen nidaamka difaaca hawada ee Israel. Weerarkan waxa uu bilowday 4tii galabnimo ee waqtiga maxalliga ah ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale 5tii galabnimo ee geeskan Afrika, waxaana Israel ay sheegeen ciidamadooda militariga in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha ay ku sheegeen in dagaalka ay kula jiraan oo ay ka difaacayaan Israel. Ma aysan ka hadlin khasaarihii ka dhashay madaafiicdii 120-ka ahaa ee galabta ku hoobtay mar kale gudaha Israel. Kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan ayaa iyagana ka hadlay weerarkaasi oo waxa ay sheegeen in ay beegsadeen ciidanka militariga Israel ee Xeefbay ku sugan deegaanka la yiraahdo. Waxay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa saldhigga Saqniin la yiraahdo oo Israel ay leedahay, halkaasoo sidoo kalena uu ku yaallo ama ay ku taallo warshad militariga Israel ay leeyihiin. Bayaan ka soo baxay kooxdan fadhigeedu uu yahay waddanka Lubnaan laguma sheegin in duqeyntaasi ay guul ka gaareen iyo in kale. Israa'iilna weli kama aysan hadlin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in madaafiicdaasi ay beegsadeen saldhiggaasi ciidamada militariga iyo warshadaasi ee ciidanka militarigu ay leeyihiin. Macluumaadka kale ee waaweyn ee Bariga Dhexe caawa ka soo baxaya ayaa sheegaya in khubaro ee reer Lubnaan ah, Bariga Dhexena aada u falanqeeya, ayaa waxay sheegayaan in kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay ogoleed in ay heshiis xabad joojin ah ay la gaarto ka hor inta aan la dilin hogaamiyihii kooxdaasi ee Israel ay ku dishay waddanka Lubnaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Lubnaan iyo falanqeeyaal waxa ay sheegayaan in hogaamiyihii kooxda ee Xisbullah ee geeriyooday Xasan Nasrullah la dilay wax yar kadib markii uu ogolaaday xabad joojin in uu la gaaro maamulka Israel. Xabad joojintaasi 21 maalmood ka hor ayaa ay gaareen oo Maraykanka ayaa soo jeediyey.
Waa Maraykanka, Faransiiska iyo xulafadooda ayaa soo jeediyey, wayna ogolaayeen kooxdaasi xabad joojinta, laakiin Israa'iil ayaa duqayn ku dishay hogaamiyahaasi, taasoo mar kale ooda kasii qaaday dagaalkan labada dhinac u dhexeeya. Waxaynoo sheegeen in Master Netanyahu uu aqbalay arrintaasi. Sidaa darteed waxaan sidoo kale aynu ka helnay heshiiskan in Xisbullah ay ogoshahay, waana wada ogeyn in mar la heshiin doono, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Lubnaan Cabdalla oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Laakiin nasiib darro, markii heshiiskaasi ay ogolaadeen kooxdan reer Lubnaan ayaa hogaamiyahooda la dilay, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil inaanay marnaba diyaar u ahayn in ay heshiis xabad joojin ah ay gasho oo Bariga Dhexe ama guud ahaan gobolkaasi Bariga Dhexe uu xasilooni uu dareemo. Oo waxa la leeyahay Israa'iil waxay mar walba u aragtaa faa'iido in xasarado ay halkaasi ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, khubaro ku takhasusay arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay ku soo waramayaan in waxyeelada xooggan ee duqeymaha Israa'iil ku dhacaya ay mar walba ay burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil, islamarkaana Israa'iil hadda ay la kulmayso cadaadis dhanka gudaha ah oo uga imaanaya shacabka iyo ehelada askarta Israa'iil ee ku geeriyoonaysa dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay gudaha ay ugu sii gudbayaan. Waxa ay sidoo kale ay shacabka ay ku boorinayaan ama ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil in dagaalkan Lubnaan uu joojiyo oo uusan gudaha u galin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu doonayaa in ciidamadiisa ay duqeeyaan goobaha hubka nucleerka ee dalka Iiraan si ay uga jawaabaan weerarkii habeen dhaweyd ay Iiraan ay ku qaaday waddankaasi ama waddanka Iiraan ay ku qaaday dhinacan iyo Israa'iil. Maraykanka wuu ka walacsan yahay, waxa uuna ku celcelinayaa inuusan marnaba taageeri doonin in Israa'iil ay duqeyso nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale ee hubka nucleerka goobaha ay yaalaan ee dalka Iiraan, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta in dagaalka uu faraha uu kasii baxo. Maraykanka waxa uu maanta uu sii daayay sawiro iyo muuqaalo muujinaya in uu ka difaacay Israa'iil weerarkii 200 ee madaafiicda ee Israa'iil lagu tuuray ee dhinacan iyo Iiraan ka yimid. Wuu ku faanayay inuu difaacay Israa'iil, laakiin hadda waxa uu Israa'iil uu ka hortaagan yahay in ay ciidamadoodu ay duqeeyaan goobaha ay yaalaan hubka nucleerka ee waddanka Iiraan. Hubkaas haddii la duqeeyo, taa macnaheedu waxa weeye in dagaalka uu weji kale uu yeesho oo foolka fool u noqdo, farahna uu ka baxo, taasoo Israa'iil ay doonayso, laakiin dalalka waaweyn ee Maraykanka iyo xulafadiisa aysan raalli ka ahayn. Shirka dalalka G7 ayaa maanta furmay oo wadamadaasi waaweyn ee warshadaha ku horumaray waxay ka wada hadlayaan in Israa'iil la xakameeyo, duulaankan ay qaadaysana laga joojiyo, lana hor istaago in aysan jawaab ka bixin weerarkii Iiraan, taasoo cabsi xoogan laga qabo. Laakiin lama oga waxa shirkaasi kasoo bixi kara in Israa'iil ay aqbali doonto iyo in kale, maadaama Israa'iil ay dhowr jeer oo horey ay u diiday in ay dagaalka ay ka joojiso dhankan iyo reer Falastiin, haddana dagaalka way sii xoojisay oo Lubnaan ayaa ay ku sii dartay. Daawadayaal, sidoo kale caawa waxaa soo baxay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan la yiraahdo Ruushka in uu la kulmay dhiggiisa Israa'iil, ayna ka wada hadleen dagaalada Bariga Dhexe, isla markaana sidii loo joojin lahaa uu soo jeediyey dhinacan iyo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ma aysan faahfaahin ujeeddadii kulankaasi, laakiin waxay xaqiijiyeen in isaga iyo dhiggiisa ay ka wada hadleen arrimaha Gaza iyo Lubnaan. Ma aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan, sida warbaahinta waaweyn ee Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee reer Yurub ay qorayaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Biden ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil uu kala xaajooday suurtagalnimada in aan duqeyn loo geysan ee goobaha saliidda iyo sidoo kale goobaha nucleerka ee waddanka Iiraan, iyadoo Israa'iil ka jawaabaysa weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday habeen dhoweyd. Dhinaca kale ee amiirka waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegay ku guuldaraysiga bulshada caalamka inay joojiyaan dagaalka Gaza in ay albaabada u furtay in dagaal kale oo cusub Israa'iil ay ku qaado waddankan Lubnaan la yiraahdo.
Iiraanna waxa ay u sheegtay telefishinka Aljaziira in Iiraan ay fariin u dirtay Maraykanka iyadoo Qatar usii marinaysa, iyadoo sheegaysa in ay iska caabin doonto haddii mar kale Israa'iil ay weerar kusoo qaado Israa'iil ee wadankan Iiraan la yiraahdo. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in ay iyaguna ay dhowaan soo afjari doonaan weerarka ay ku qaadeen gudaha wadanka Lubnaan, oo sawiradii aan idiin soo tusay ayay ahaayeen qayb ka mid ah howlgallada Israa'iil ee koonfurta wadanka Lubnaan. In ka badan 300 oo qofna keliya maalmihii lasoo dhaafay ayay ku geeriyooday magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale koonfurta wadanka Lubnaan, oo kuma sii jirto 500 ee Israa'iil ay ku dishay magaalada Beyruud hal maalin oo keliya bishii ama toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa waaweyn ee caawa ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Si aad u hesho kuwo kale oo degdeg ah, fadlan la soco janalkeenna oo hel macluumaadkaasi iyagoo faahfaahsan oo aynu si kooban aynu u falanqayno.